Iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
Isbeddelka cimilada adduunka ee maalinba maalin ka dambaysa sii xumaanaya ayaa waxa uu saamayn ku yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan ee xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda deegaanka. Waxaana jira in muddooyinka dambe ay soo badanayaan abaaraha soo noqnoqda ee saamaynta ku yeeshay xoolaha iyo bulshadaba. Waxaana jira barnaamijyo wax lagaga qabanaya bulshadaasi uu saameeyey isbeddelka cimiladu. Xafiiska deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada ayaa bulshada ku dhaqan degmada Harooreys qaar ka mida tuulooyinka hoos yimaada u qaybisay xoole iyo agabka kale ee laga gaashaamanayo xaalufka ku yimaada deegaanka si ay bulshadu noloshoodii caadiga ugu soo noqdaan. Waxayna xafiiska oo kaashanaya maamulka degmada ay degmada Haroreys gaadhsiiyeen 80 neef oo ay ka faa'iidaysanayaan 26 qoys iyo sidoo kale qalabka kale ee lagu yaraynayo xaalufka dhirta ee loo yaqaano girgirayaasha casriga ah oo wax badan ka qabanaya xaalufka deegaanka lagula kaco. Qorshahan ayaa wax badan ka tari doona ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale wax ka beddelka bulshada saamayn ku yeeshay isbeddelka cimiladu.
Ujeedada ugu weyn ee aanu maanta halkan u joogno waxay ahayd in degmada Haruureys qoysas fara badan oo ka mid ah oo ay saameynta isbeddelka cimilada ku keentay inay u nuglaasho fara badan oo dhinaca nolosha sababtay darteed in laga taageero qoysaskii ku waxyeeloobay isbeddelka cimilada. Saa la socotaan, dunidu iyo guud ahaan deegaankeena waxaa sii kululaanaya cadceeddii, roob la'aantii baa sii badanaysa. Taasi waxay keentay markaa nabaad guur iyo cudurro xagga xoolaha iyo dadka ah. Sidoo kale ay keenaysaa dhibaatooyin xagga nolosha oo la xidhiidha in dadkii xoolihii ka dhammaaday noloshii ku cidhiidhi noqoto, beerihii oo roob yaraan dhacday darteed, abaaraha guud ahaan deegaanka ka jira oo ah dhammaantood saameynaya isbeddelka cimiladu keentay. Ayaa wuxuu xafiisku deegaanka keymaha isbeddelka cimiladu degmada Haruureys maanta shacabkii noocaas ahaa ee ay dhibaatadu kasoo gaadhay isbeddelka cimilada ahaa sidii noloshooda dib loogu soo celin lahaa ka taageerayay xoolo nool, xoolahaasi oo la siiyey qoysas saddex qabale ku nool ama aanu ku wareejin anagu degmada Haruureys. Sidoo kale taasi waxay dib u soo celinaysaa nolosha dadkii xoolo dhaqatada, xoolo dhaqata beeraleydaha degmada ku nool, inay dib xoolahoogii ay dib maad garanaysaa u dhaqasho ay bilaabaan.
Waxaan maanta guddoonsiinaynaa bulshada xoolo dhan 80 neef oo adhi ah, 80kaas oon ka helnay mataqaanaa xafiiska deegaanka isbeddelka cimilada ee deegaanka ee heer deegaan aan ka helnay, oon siinayno bulshada danyarta ah ee cimiladu ay saamaysay. Guud ahaan ayaan maanta halkan ku bixinaynaa xoolahaas oo dhan 80 neef oo adhi ah. Tirada qoysaska aan halkan ku guddoonsiinaynaana waxay dhan yihiin 26 qoys. Qoysaskaas oon kusoo xulannay baahidii mataqaanaa ay dadkii ay cimiladu saamaysay ay yihiin oo baahidooda aan aragnay ayaan halkan macnaha ayaan halkan iskugu nimid. Xoolahaas waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka bedeli doonaan nolosha bulshadan. Macnaha maanta aan halkan ku guddoonsiinayno xoolahan ayaan rajaynaynaa guud ahaan inaan bulshada ka wacyigelino macnaha isbeddelka cimilada oo waxa weeyaan saameyn badan kule deegaanka. Bulshada inaan mar walba isla garab taagno mataqaanaa dhinaca wacyigelinta, mar walba aan garab taagannahay oonan daryeelayno waxa weeyaan bulshada mar walba. Hadda kahor macnaha waxaan ka qabanay xoolo badan oo sidan oo kale ah, waanu siinay, xoolihiina way joogaan, dadkiina way manaafacaadsadaan. Waa production waxaan xoolahan la siinayaa, waxa waa example hadhow si macnaha ay xoolahan waxa weeyaan ay dadka noloshooda wax uga bedelaan. Marka waxa weeyaan xoolo badan oo hadda kahor bixinay baa jira. Waxaa jira mataqaanaa gaagurihii oo kale oon bixinay tusaale ahaan, hadday tahay dhinaca caafimaadka iyo mataqaanaa biyahoogii iyo daryeelkoogaba inaan ka warhayno ayaan macnaha ka degmaana noo qorshaysan. Waxaan sida kale u mahad celinaynaa xafiiska deegaanka iyo kaymaha iyo isbeddelka cimilada oo waxa weeyaan waqtigii ugu habboonayd xoolahan soo gaadhsiiyey ayaan u mahad celinaynaa. Waxa kale oon macnaha kula dardaarmi lahaa bulshadan inay macnaha xoolahaas ay ilaashadaan oo ina daryeelaan si fiican oo wanaagsanna uga faa'iidaystaan.
Ayaan kula dardaarmi lahaa.
Maanta dee waxa nooloogu yeedhaan u joognaa waa xoolaha nala siinayo, ay dee maamulkii iyo ka socda iyo ka kaleba nagu caawiyeen weeyaan. Sidaan u dhaqan karayno iyo saan u caawin karno iyo saan wax u siisan karno iyaan faa'iido uga keenna annaga inoo taala. Dee dad badan waa la siiyey, anise maanta ay ugu horreysa. Saan u dhaqan karo iyo saan u ilaashan karo, dee sidii waxayga kale aan u ilaashanayo u dhaqaalaysanayo ma u dhaqaalaysan ma ilaashan karaya.
Deeqda dowladduna soo gaadhsiisay aad baan ugu faraxsannahay. Hadda ka horna dad hore oo la siiyey baa jira, annaguna fayskii labaad ee daba socday baan nahay. Marka dadka waa inay wixii dowladdu siisay ee lagu taakuleeyey inay daryeelaan oy hagaajiyaan baa meesha taalla oon kula dardaarmaya walaal. Marka xagga kale abaaraha dee idinku waad arkaysaan maanta waxa dhacaya iyo siigada. Sida kale dee khaaliqunbaa wax gaadhsiin kara dadka. Dadku dowladduse dee wax ma wada gaadhsiin karto. Marka wixii la gaadhsiiyey inay waxooda haystaan oy ku dadaalaan oo ay adkeeyaan oo ay hagaajiyaan baa fiican. Sidaa madax xafiisyeedku sheegay waa run, xoolo la bixiyo horey way jireen, kuwana waa fayskii labaad. Dadka la siiyey ayaan ka mid nahay. Dadka la siiyey waxa weeyaan wixii ay karayaan ee dhaqaalaha ay la garab toogan yihiin ay hagaajistaan oy ma garanaysaay iyagu meeshii ay ma garanaysaay waxay ka cunayaan iyo wixii dhaqaalahoodaba inay ogaadeen baa ah.
Sidoo kalena waxaynu qaybinay stofyo ama wax girgiriyaasha loo yaqaano si loo yareeyo dhirjarista tirada badan oo dee maxaa la yidhaahdaa girgirayaal keedinaya dhuxusha amaba yareynaya isticmaalka dhirtaasi lasoo jaraya, iyaguna wax ka qabanaya. Waxaa sidoo kale aan qabaliyadu iyo degmaduba aynu iyaguna maanta ku wareejinay soolaro loo rabo in loo isticmaalo guryaha leerkasta la socotaan. Baadiyaha fog marka la joogo meelaha aan leerarka gaarin ee qabaliyadu dadku waxay isticmaalayaan waa waxyaalo kale oo qiiqii wax dhalinaya, ama laambada ha noqoto, faynuusta wixii la oran jiray. Taas waxay keenaysaa inta badan in guriga gudihiisa diiqu hawa uu ka abuurmo, inta badanna ay keento carruurtu inay cudurro sida xiiqda iyo asmada ama neef xiiqda iyo waxa loo yaqaana iyo qufaca tirada badan keenaya. Si taa looga badbaado marka in qabaliyada iyaguna ama shacabkaasi laga taageero inay isticmaalaan solar cadceedda ku shaqeeya oo ay leer ahaan u isticmaali doonaan gurigeena macnaha ugu filan inay shitaan ayay ahayd muhiimadda ugu weyn aynu maanta Haroreys ugu wareejinay qalabka iyo xoolaha nool.
Waxayna guddoonsiisay maanta girgirayaal aada u tayo fiican xagga qayb ahaan anagu aan ka joogno, oo dee girgirayaashii hore ee maaragtay ay birta ahaa waxba dhuxushu nooma keydin jirin. Xilli dee dhuxushu ay inqiriir ku jirto oo ay dhiban tahay waan ku jirnaa. Marka girgirayaashan waxaan u aragnaa inay annaga faa'iido badan ay noo yihiin xagga qoysaska oo dee ay noo kaydinayaan dabka. Marka xafiiskii noo keeneen aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Xafiiskayga halka noo joogana aad baan ayaan ugu mahad celinaynaa.
Guud ahaan horta dee hawsha la hayo way kala duwan tahay, deegaanaduna dhibaatooyinka kasoo gaaraya waxa sababaya isbeddelka cimilada, dhibaatooyinka keenaysa waxa sababaya ayaa kala duwan deegaan kastaba. Xafiisku marka waxaa u qorshaysan dhammaan in aynu abuurno deegaan dhaqaalihiisu sarreeyo, bulshaduna horumarkeegu sarreeyo oo aynu saameyn ku yeelin isbeddelka cimilada in la abuuro ayuu yahay ujeedada ugu weyn ee xafiisku. Taasi looga helana wuxuu barnaamijyo fara badan oo kala duwan oo noocyadan oo kale oon degmada keliya ku ekeen ayuu xafiisku wadaa. Nasiibku maanta inaanu halkan nimaadno ayay ahayd. Marka degmooyin kale oo lamid ah ayaa jira oo gobolka Faafan ka mid ah, gobolka Erer ka mid ah, gobolka Jarar ka mid ah ayaa jira, iyaguna shaqooyinkani laga hayay oo hadda la hayo. Gobolka Nogob, Shabeelle iyo kuwo kaloo lamid ah ayaa howlahani ay ka socdaan. Marka ujeedadeeduna waa inaanu cimiladaas dhibaatada keenaysa isbeddel ku sameyno, deegaanka si xaaluf iyo xaalufka wax laga qabto. Waxaa la mid ah hadda shaqooyinka halkan laga hayo dhul badan oo nabaad guuray oo maxaa la yidhahdaa jeexjeexyo fara badan yeeshay in iyaguna laga shaqeynayo oo dib loo hagaajinayo oo dib sidii ay u noqon lahayn kuwo beerihii markii hore ka burburay loogu beerto, amaba dhul daaqsimeyd iyaguna keenay inay maxaa la yidhaahdaa daaqsintii sidii loogu talagalay biyihii uga baxaan oo loo celiyo iyaguna si nabaad halkaa uga soo baxo xooluhu u daaqaan, iyaguna laga shaqeynaya ayaa jiro oo iyaguna degmooyin fara badan oo weliba guulo fara badan lagu gaadhay. Marka qorshaha inooga yaalan waa inaan guud ahaan deegaankuna halkaa la gaadhno, degmooyin kale iyaguna waanu ka shaqeynay gobollada aan sheegan way jiraan. Dhuxusha guud ahaan waa dhibaato weyn oo deegaankeena haysata, dadku wacyigelin fara badanna waa la wadaa, sharciyadihiina waa la sameeyey. Marka taasi looga hortago in la yareeyo ayaa hadda saameynta dhibaatadaas oo ay keenaysa ay tahay qorshuhu. Si loo yareeyana noocyo waxaan tijaabinaynaa fara badan oo kala duwan oo girgirayaala ama waxaan u naqaana stofiska la yidhaahdo ayaa la tijaabinaya oo la sameynaya oo farsamo ahaan la sameynaya. Beeraley fara badan, iskaashatooyin fara badan ayaguna xafiisku tababaro siinaya si maad garanaysaa ay u isticmaalaan girgirayaashaas dhuxusha isticmaalka dhirta yareynaya.
Si loo yareeyo macnaha jarista dhirta, iyaduna waa mid ka mid a waxyaalaha looga hortegayo. Sidoo kalena dhir badan in la beero, sida aad la socotaan barnaamijka guud ahaan dalka iyo deegaankuba ka soco, isaguna in dhir badan la beero oo dhirtii la jaray horey dhibaatada ahayd looga baxo oo dhir kale loo beero, waa qorshe sideeda iyaguna u socdo laga wada warhayo weeyaan. Marka waxyaalahan deegaanka la xiriira guud ahaan burburka dhinaca nabaad guurka ee dhuxusha keenaysa, la dhuxulaysiga oo dhir badan lagu jarayo, ta dabiiciga ah, ta dad sameeyiga ah, intuba inaynu wix kastoo laga qaban karo ay xukuumad ahaan aan uga qaban, xafiiskuna qorshihiisu uu yahay ayaan doonaynaa inaan cadeyno. Guud ahaanna xukuumaddu waxay ka fekeraysaa waa in shacabku horumarkooga ayna saameyn ku keenin isbeddelka cimilada, waa inaan dhibaato nuglaanshaha la adkeysiga la qabsiga maxaa la yidhahdaa dhibaatooyinka isbeddelka cimiladana kor loo qaado, nuglaanshaha shacabka meelaha ugu daran ee abaaruhu ku badan yihiin iyaguna iyadoo si wadajira looga wada shaqeynaya xafiisyada ay quseysay iyaduna la yareeyo ayaa iyaduna qorshaha. Waad mahadsantihin.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo sanad waliba waa khayr.
Qaybta kale ee brograamkan ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa xafiiska xoolaha ee degmada Awaare ayaa wada tallaal iyo daaweyn uu ku samaynayo xoolaha ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada si looga hortago cudurrada xilligan saamaynta ku yeelan kara xoolaha xilliga jiilaalka. Waxaana tuulooyinka kala duwan ee degmadani ka socda tallaalka iyo daaweynta, taasi oo ka qayb qaadanayaan xirfadlayaasha caafimaadka ee xafiiska degmada Awaare.
Goobtan aan ku sugannahay waa goob ka mid ah qabaleyada degmada Awaare. Waxaananu bilownay ololaha tallaalka iyo daaweynta xoolaha wakhtigan jiilaalka ah, maadaama ay jiraan cudurro iyo maxaan ku rahdaa xilliga diraacda ah ama jiilaalka ah ay xooluhu inta badan xanuuno ay la soo darsaan biyaha iyo maaragtay meelaha ay isugu imanayaan dartood iyo isu guurguurka oo deegaankeena guud ahaan roobku maadaama uu ku yaraa isu guurguur fara badan ayaa ka dhex jiray bulshada dhexdeeda. Taasina waxay sababtay in ay cudurro ay dilaacaan, kuwaas oo adhiga iyo geela iyo maaragtay meesiyada xoolaha ee kala duwan ku dhacay. Sidaa daraaddeed waxaan maanta halkan ka fulinaynaa oo aan ka bilownay tallaalkii noocyadiisii kala duwanaa sida anthraxiska, CCBB-ga oo fibers iyo black leg. Tallaaladaas ayaan fulinaynaa. Waxaanan haddii la yidhaahdo aan rabnaa inaan dhammaan qablayada degmada Awaare oo dhan aan ka hirgelino tallaalkaasi uu ka fulo iyo daaweyntaasi. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan oo goobta ay ku sugan yihiin shaqaalaha xirfadlayaasha caafimaadka xooluhu inay xoolaha ugu keenaan iyo goobaha ay ceelasha ah ee biyaha ay ka cabayaan inay soo dhoweeyaan. Bulshada waxaan ka codsanaynaa inay ka faa'iidaystaan tallaalka oo shaqaalaha ay u jajabnaadaan ka shaqaynaya tallaalka. Tallaalkan faa'iido ayuu yahay.
Adhigii iyo xoolihii baa maanta dawladdu noo tallaalaysaa. Markaa aad iyo aadna waannu ugu baahnayn, shay muhiimada weeye. Markaa dee waannu Ilaahay iyo dawladdaba waannu ku mahadinaynaa, aadna waannu ugu baahnayn. Adhigii iyo wax walba way noo tallaalayaan, in badanna way naga raageen annagoo maadaama oonu maanta aad u baahnayn oo adhigu weliba uu naga bushsan yahay.
Maasha Allah, si fiican baa howlgalku uga socdaa, tallaalku waad aragtaa. Run ahaantii xooluhu aad bay ugu baahnaayeen, xilligana waa xilli jilaal ah. Xanuunku wuu jiraa oo xanuuno badan baa kolley iska jira, ha kala duwanaado oo kii geel iyo kii adhig iyo dhammaan kolley waad ka wada warhayseen. Haddii geel noqotay, haddii adhi noqotaba dhan, run ahaantii waxa weeye si fiican bay hadda waxa weeye shaqadu u socotaa. Madaxxafiisaadka xoolaha Shukri Yuusuf ayaa hadda nala jooga oo meesha noogu yimid. Run ahaantii si fiican bu waxa weeye hawshu iyo shaqadu hadda halkan uga socotaa. Waxaan leenahay insha Allah halkaana kasii wada. Run ahaantii si fiican bay u socotaa, maasha Allah. Qabalaha Qadar Cadde si fiican bay u socotaa ee degmada Awaare waad aragtaa shaqaaluhu say ugu jiraan ilaa maalmahan soo socdan insha Allah saa si lamida insha Allah way socon doontaa sida naloo sheegay insha Allah.
Adhiga tallaalku wuu u baahnaayo, wuu bukayo, waxaan ku wuu xanuunsanayo, wuu u baahnaa, waa la ii tallaal, si fiican baa loogu tallaalay oo waxaan ku Bulshada si fiican noogu tallaashay oo adhigu wuu xanuunsanaya, wuu u baahnaa tallaalka.
Anoo adhigii saaka aad wallahi ula rafaadsan oo iska rafaadsan oo adhigii iska dig xun yahay oon saaka xanuun badan ku arko oon leeyahay dawo moogu doonantaa eega hadda ma aadaa tuulihii. Haddana maanta oon cidun kaga taga lahaa oon yar rafaadsanahay baa la yiri adhigii waa loo soo wadaa dawadii. Marka maasha Allah, alxamdulilah, si fiican bayaan u mirqamay adhigii, meel fog ayaan ka soo cadhiyay, balliga baan keenay. Marka deg deg anoon weli saa u joojinin ba ayay noo timid degmada socotaa. Marka maasha Allah, si daqiiqadaba anigu xitaa ma qabanin, waxba ma rafaadan, waan celinayaa un, iyaga baa shaqaynaya, iyaga baa tallaalaya, si fiican ba iyo wada maasha Allah. Dawadii xitaa waan siinayaan, wixii u baahnaa waa la siinayaa. Annakuna alxamdulilah rabbil caalamiin waan u mahad celinaa meeshay joogaanba. Markasta waxaan leenahay maasha Allah, ha noolaa, kor ha noqdaan, ha cusubaan baan leenahay.
Sideedaba daaweynta waxaa ka fiican ka hortagga. Ka hortagguna waa kanaan hadda wadno oo waa tallaalka. Haddii la helo xoolo caafimaad qaba, waxaa la helayaa bulsho dhaqaalaheedu soo kordho, bulsho dhaqaalaheedu kor soo kaco, bulsho caafimaadkeeduna u wanaagsanaado oo cadka iyo caanaha ay isticmaalayaanna ay caafimaad qabaan.
Maanta waxaan bilownay xanaaneynta xoolaha iyo daaweynta tallaalka dhammaanna ka socda qabaleeyada oo dhan. Tallaalka cudurro, xanuuno iyo bushi ayaan uga cabsanay, maadaama oo meesha la isugu imanayo, meesha xoolihi ay isugu imanayaan oo meelaha laga cabayo ay isugu imanayaan xoolihii. Marka waxaan uga baqanay in markaa cudurrada inay isugu faafiyaan, markaa saasaan ka tallaalaynaa.
Hadda halkan aan joognaa waa qabalayga Qaydar Cadde. Waxaan ka fulinaynaa tallaalkii xoolaha, si wanaagsan ayaan uga fulinaynaa. Marka waxaan hadda iyo had kaleba u diyaar u nahay bulshada xoolo dhaqatada ah inaan si fiican xoolaha ugu tallaalo oon ugu daaweyno. Marka waana arrin macnihii qorshe ahoo naga go-an oo wanaagsan. Cudurrada aanu ka tallaalayno waxaa kamid ah anthrax-ka oo kudka loo yaqaano, CCDB ah. Marka sidaa weeyaan, saasaan uga tallaalaynaa geela iyo adhiga iyo lo'da, wax kasta waan tallaalaynaa, xoolaha nooc walba.
Tallaalkan iyo daaweyntan ayaa looga gol leeyahay sidii tayada xoolaha ee cad iyo caanaba kor loogu qaadi lahaa, islamarkaana ay bulshadu uga faa'iidaysan lahaayeen.
Bulshada waxaa iyaga waxtar u ah mar walba inay helaan xoolo caafimaad qaba oo laga helo cad iyo caano caafimaad qaba. Sidaa daraaddeed xirfadlayaasha caafimaadka xooluhu waxay ka shaqaynayaan sidii ay maaragtay ku gaadhsiin lahaayeen bulshada horumar ay ku gaadhsiin lahaayeen. Horumarkaasina wuxuu ka imanayaa marka wixii ay haysteen ee xoolaha ahaa loo tayeeyo. Kadib marka la tayeeyo waxaa laga helayaa cad iyo caano ku filan, maaragtay sidii loogu talagalayna looga faa'iidaysto. Bulshadana waxaan uga rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan haddii la yidhaahdo. Tirada xoolaha ayaan tallaali doono waxaan rajaynaynaa inay noqonayaan 150,000 oo neef haddii la yidhaahdo. Guud ahaan campaignkan aan uga faa'iidaysan doona haddii la yidhaahdo. Marka xafiisyada ay khusayso ee heer deegaan ilaa heer federaalna waxaan ka codsanaynaa, inta badan waxaa dhaca cudurro aan hadda ka hor deegaamada lagu aqoonin, in baadhitaan la sameeyo insha Allah, oo baadhitaankaas natiijadiisa iyo dawadiisa iyo tallaalkiisabana aanu helo ayaan rajaynaynaa. Waad mahadsantihiin, tallaalkana ka faa'iidaysi wacan ayaan leenahay bulshada.
Xoolaha waxaa ka mid a cudurrada laga tallaalayo riyaha cudur la yidhaahdo sambabxaar, haddii la yidhaahdo gororduuf, cudurro fara badan baa laga tallaalayaa. Shilinta, dhabadhabaha waxaa laygu tallaalay si aad iyo aad u habboon, anugoo weliba aad iyo aad u jeceloo soo dhoweynaya, si fiican baa laygu tallaalay. Waxaanu ka codsanaynaa inay xoolaha tallaalkooda goor walba noo soo dedejiso, nala socoto, na ogaato. In badan oo badan oo badan baanaan tallaal xoolaad arag, tu aanu iibsanna mayo, tu kale aanaan arag, tu ganacsi un baanu adhigaa goori ayaan la daba taaganahayay geelaba. Taasaanu ka codsanaynaa dad iyo xoolaba inay dhakhaatiirtu noo gacan fududaataanu ka codsanaynaa dawladda.
Waxaa laga daweynaya cudur jaldiga cudurka ku jirana looga daweynaya, haddii bukaanka jaldigiis ku jirana looga daweynaya, ka hortagga caafimaadka iyana looga daweynaya. Haddii Alla idmoy adhigii bukay, geelii bukay, bukaankii, walbahaarkii, shakigii nagu xidhnaa waad naga saarteen. Dawladdu mahad bay mudan tahay, mawlad kor baad mudan tihiin.
Guud ahaan barnaamijkan oo ka koobnaa laba qaybood oo isugu jiray xoolaha lagu wareejiyey bulshada ay isbeddelka cimiladu saamaynta ku yeelatay iyo sidoo kale tallaalka xoolaha ee laga fulinaya degmada Awaare ayaa waxaa idinla socodsiin anigoo Nuur Xuseena. Aniga iyo inta barnaamijka nagala qayb qaatay intaan barnaamijka khayraadka mar dambe ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka.
Iyagu sabuul maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.